Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu cala muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, hawshii way socotaa oo waa wadnaa ilaa iyo hadda. Muddadan u dambeysana waxaan ku mashquulsanayn inaan waxa weeye dhagaxii lagu buuxin lahaa badda diyaarintiisa baan ku jirnay ilaa iyo muddo. Laakiin qalabkii dhagaxa lagu jebin lahaa mar hore uu noo yimid oo Boosaaso kusoo degay. Intii ka dambeysay waxaa lagu jiray hawshaas dhaqaajinteeda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabihii kale ee qalabka ahaa ee waxa lagu dhisi lahaa oo ama baabuurka ha ahaada ama isticmaali lahaa ama raggii kale aqoonta lahaa ee installationka ha ahaadaan, kulligood way joogaan oo site walba sii joogeen oo diyaar bay ahaayeen oo muddo la sugayeen. Waxyaabihii ugu dambeeyey hadda la sugayay waxay ahayd baashaas dhagaxaas iyo jebintiisu ahaa. Dhagaxii iyo jebintiisana way socotay hadda, waxa weye mudday socotay hadda dhowr bilood bay socotay. Ilahay dartiis waxaan rajeynaynaa bisha maanta 1da ah ee September dhamaadkeeda inaan badda bilownaan rajeynaya gudaheeda oo badda gudaheeda loo gudbo. Haddana waxaa la diyaarinayaa dhagaxii badda gudaheeda lagu guri lahaaba banaanka la diyaarinaya oo la jebiyaa oo la kala guraa, qaar la shiido oo laga dhigo jay laga dhigayo oo hadhow laga dhigayo formworkii ama badda laga dhigi lahaa, difaaca laga dhigi lahaa, ama kii kaloo derbiga laga dhigi lahaa maraakiibta ay kusoo xiran lahaayeen. Waxaasoo dhan baa lagu jiraa diyaarintiisa, hawshooda baa lagu jiraa. Marka alxamdulilah hawsha halkaas ay waxbarayaan. Waa diyaar garowga ugu dambeeya ku jirnaa oo ah insha Allah tacaala inaan badda bilowna dhagaxii si loogu buuxin lahaa badda.
Marka ilaa hadda shaqada qabsoontay ee dhismaha dekeda la xiriirtaa waa in la diyaariyey qalabkii amaba shubkii lagu buuxin lahaa biyaha badda.
Qalabkii wax lagu la isticmaali lahaa oo baabuurtii iyo wixii lamidka ahaa ee la xiriiray oo shaqada lagu qaban lahaa, dadkii shaqada qaban lahaa, dhagaxii badda lagu buuxin lahaa oo kala duwanaa oo isugu jiray dhagaxii waaweynaa ee badda lagu guri lahaa oo lagu buuxin lahaa iyo kii yaryaraa oo laftirkiisa meelaha banaan lagu buuxin lahaa iyo jaygii lagana dhigi lahaa shubka laga dhigi lahaa oo dhinac walba loo isticmaali lahaa. Waxyaabahaas way diyaarintooda hadda waxaan ku jirnay. Alxamdulilah, hadda waxay maraysaa, waxaan maraynaa gebogebo. Marka waxaan u soo jeesanay inaan u qorshaysanay inaan badda buuxin haddii ala yirahdo bishan dhamaadkeeda insha Allahu tacaala.
Marka laga hadlayo dhismaha deked, waxaa la yidhaahdaa waa arrin aada u culus oo dowlada waxaan ahayn oo u bareeri kara ama u babac dhigi karaahi ma jiraan. Maxaa idin diyaarsan oo dhaqaalo kofargareeya ama ku filaada dhismaha dekedaas oo ku saabsan hawshiina markaa ka hadlaysa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye dowladaha ama shirkaduhu waxa ay wax ku qabtaan waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna waa inta ay dadka ay haystaan weeyaan. Dadku haddii ay ogaadaan inay dhaqaalahaas isku darsadaan oo ay wax ku qabsadaan, way ku qabsan karayaan. Dhaqaale fiican baa noo diyaarsan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii horeysa aan soo qabanayna waxaan kusoo qabanay waa jeebkanagaan kasoo qabanay oo shaqooyinka faraha badnaa. Haddana waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay oo ah inaan badda buuxina haddii ala yiraahdo. Taasna wixii aan ku qaban lahayna waan haysanaa. Wixii kaloo ka dhimanaadana danta aan ka leenahay waxa weeye anaga inaan tusno inay wax qabsan karayaan oo wax la isku darsan karayo oo waxa aan jeebkanaga ku jiro inay noqon karayaan waxaan ku qabsan karno. Lacagtina waan haysanaa intada badan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaqadaasna Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay nagu qabsadan doonto insha Allahu tacaala.
Qiimeynta la sameeyey dhismaha dekedan iyo qoondadiina talagal ee ah lacagta lagu dhisaya dekedaas maxay la eg tahay cadad ahaan?
Iyo marka hore qorshaha aan rabnay wuxuu ahaa inaan dhisno deked hal markab uu kusoo xiranayo oo kontiinarada qaado. Laakiin hadda markii aan isqiimeyno is aragno dib isu fiirinay, waxaa nagu jira hami ah inaan sameyno deked ay kusoo xiran karayaan laba markab iyo dhowr doomood kusoo xiran karayaan baan rajeynayna. Ilahay dadkiis waan u diyaarsanaa ilahay dadkiis.
Marka budgetka ama dhaqaalaha ku baxaya dekedan oo laba markab oo kale, dabcan marka laga hadlayo, dabcan qiimeyn baad samayseen, talagalku intuu doonaba ha idin la ekaado, maxaa lagu qiimeeyey?
Dekadaha inta badan waxyaabaha qiimahooda kor u qaada ama hoos u dhigo waxay ku xiran tahay laba arrimood weeye. Arrinta hore waxa weeye badda gudaheeda in la qodo, ama ciid ha laga qodo ama dhagax ha laga qodo. Qodniinkaasi wuxuu qaataa waktina wuu lumiyaa, koostina wuu keenaa oo kharash badan buu soo kordhiyaa. Dekedan Garacad Ilaahay fadligiisa wuxuu Ilaahay noogu nimceeyey ma aha deked la qodayo oo dhagax laga soo saarayo, ma aha dhagax mid ciid laga soo saarayo ciid laga qodayana ma aha. Dekeda sideeda waxay tahay deked diyaarsan Oo u baahan in dhagaxii lagu soo xiray hirka badda lasaga xiro, derbigii ay maraakiibta ku xiran lahaana loo sameeyo. Qodobka kale ee dekad qaali ka dhigo ama qiimaheeda kor u qaado ama ka dhigo qaali ka dhigo waxa weeye dhagaxii lagu dhisi lahaa oo laga doono meel fog, ama ha ka ahaado wadanka dibadiisa kale laga keeno tusaale ahaan, ama meel ka fog meeshaas ayada ah ee shaqada laga qabanayo ha ahaado. Ilahay wuxuu noogu nimceeyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, in badan ilahay ugu shukrinaya. Waxa weeye dhagaxa lagu dhisayo dekada Garacad wuxuu u yaalaa 2 kilomitr buu u yaalaa, badeedana lama qodayo. Labadaas faktarba waxay keenayaan inay noqon doonto dekadaha ugu raqiisan ee caalamka la dhiso dekada Garacad, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga tago isku tashiga bulsho iyo maamul ee dabcan dadka reer Puntland ay ku dhisayaan dekeda Garacad, ma jiraa wax gacmo kale ah oo aad hesheen oo ku saabsan, hadday ahaan lahayd dowladaha adduunka iyo hadday ahaan lahayd dowladda dhexe ee federaalka, wax dhaqaalaha oo kale oo ka baxsan ma jiraan arrinkiina isku tashi iyo talagalka laga aruuriyo dadka dhaqaale iyo wixii kaloo dabcan la awoodi karay?
Walaba koley annaga hadda cid aan bandhignama jirin oo aan iri ka soo qayb galo oo kudarsa aan iri ma aha, ma jirin. Waxaan arkaynaa dekada Garacad kharash way u baahan tahay inay yihiin kharash ay baxsan karayaan dadka deegaanka ee reer Puntland, weliba ka badan ay baxsan karayaan yaan u aragnaa, wayna noogu muuqataa, wayna tahay insha Allahu tacaala. Marka hadda inaan uqaylino oo aan idhaahno maxaa la odhan jiray dad kale ama meelo kale ha loo raadiyo dhaqaalaha looga raadiyo, waxaa nagu dhiirigeliyey waxa weeye markaan aragnay sida ay tahay hawsheeda, iyadoo aan la qodaynin, dhagaxii lagu dhisi lahaa oo 2 kilomitr u yaalo, kooska baxayo oo yahay kooska ugu yaro dekad lagu dhiso. Waxyaabahaas oo dhan markaan fiirinay, waxaan isu qaadnay oo aan u aragnay inay tahay dekadaan dhisan karno Puntland kana aragna insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaana dekad konteynerada ay ka soo degaan, ma aan noqon dekad doomo yarar ay ku soo xirtaan ma noqon doonto Ilaahay haysid.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa qoran inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad badan oo qaba isku tashi noocaasa deked laguma dhisi karo. Adna waxaad tilmaantay hawsha intii badnayd inaad qabateen, intaydiin dhammanna dhaqaalihii aad ku dhisi lahaydeen aad haysataan. Dadka aragtidaa qaba maxaad ku qancin lahayd natiijo laga gaaro dhismaha dekedaas oo dhammaystiranta?
Dekada maalinta aan bilaabayna 2016-kii January, ragga qaarkood baan u sheegnay oo niri dekadaan dhisano oo qaabka aan samayno. Hadaladii lagu yiri waxaa ka mid ah ragga qaarkood ugu yidhaahdeen inaad soo waalatay, ma soo waalan rabtaa mise waa soo fuwaatay, wax noocaas kale lagu yiri. Haddana waxaan rajeynaya ilaahaydankiis xilli aan fogeyn. Hadda waxaan kula joognaa waxa weeye waa bisha hadda Sebtembar oo maanta 1 noo ah, oo dhamaadkeeda aan rabnay inaan bilowno badda gudaheeda haddii Alla yiraahdo insha Allahu tacaala. Shaqadii badda bilaabi doona haddii Alla yiraahdo insha Allahu tacaala, dadkuna way arki doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay dareemaan ay arkaan inay wax qabsan karayaan, wax kasta wax badan oo laga sugayo ama hay'ado shee laga sugayo ama dalal kale laga sugayo ama ummad kale laga sugayo. Waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashato oy aaminto inay qaban karayaan, wayna qaban karayaan, inay qabsan karayaan baan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Wadadana insha Allahu tacaala waxa weeye si practical life loo arki doona Ilahay.